Ganacsadaha sida turubka ugu ciyaara lacagtiisa ee Maxamed Jabuutaawi, saameyntiisuna sida tooska u taabato magaalada Laascaanood, ayaa noociisana ay yeelatay Somaliland. Waa ninka ka ganacsada qaadka ee lagu magacaabo Miishaarta. Waxa uu saameyn toose ku leeyahay nolosha Somaliland, siiba nolosha gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Ceergaabo. Haddaba waxa uu ganacsada Miishaartu bixiyey gaadhi uu muddo badan warbaahinta ka sheegayey siyaasiga caanka ah ee Bogi, isagoo usoo wakiishay Baabulaahi.
Laba ninoo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oy labaduba Garxasiyo, nina Miishaarta laydhaa, nina Baxnaan laydhaa, ayuunbaa marka marta ka tegey intay ii yeedheen gaadhi ma yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo, ayuunbay igu yidhahdeen, "Baabo, gaadhigaa kaxaysoo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji." Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabsaaq Maxamuud Faarax Mishaarta ayay sarkeen. Cabsaaq wuxuu yidhi, "Abti, ani adeer anaha gaadhigaa hawshiisa dhammaynaya." Waxaan leeyahay, Ilaahay halka aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kugu bedelo, Ilaahay muraadkaaga macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo. Ganacsadayaasheenna kalena waxaan leeyahay ha la isku daydo, dadku haystaro.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.